Hadda waa qofka shaah iyo fasuuliyad isku dhex qasay wey, way isku dhex jirtaa hadda sidan. Dee anu markaa waxaa ma cuni karaa lalabada dee fasuuliyad shaah lagu sii kor daray miyaa cuni karaa?
Ma maarayn karaayo muxibado, ilmada minad qura ma celin karo. Jawiga moodhka ah markaan galo, maalmaheenni wacanayan milicsado, ma maarayn karaayo.
Maasha Allah, nin rageed anigaa hantiyey. Waa kana weelkan oo dhan buu dhaqi rabaa ninkayga. So maasha Allah, maalinta Axadda naagtu iga maqan tahay, ninkayga saasuu ii caawiyaa. Ilaahay ha i daayo macaanow.
Ha.
Ilaah cimrigaaga ha dheeraysiiyo.
Aamiin, aamiin macan. Waxa weeyaan asxaabay, dee waa Axad.
Mae.
Miskiinta yarna de waa iska xaamilo weeye. Ya marka kolley ayada laftirkeeda hadda hawla u yaalla, laakiin intan yarta ah waa wixii yaraaye.
May, wallahi xitaa quraacdu iga saacideynayaa oo wuxuu sameynayaa suugada, anigana waxaan sameyn rabaa canjeerada. Haddaa soo kacanay yaa.
Ah, annaga subax bay hadda noo tahay.
Annaga hadda subaxay noo tahay, guys.
Laakiin muuqaalka waqtigaan soo gelin doono laga yaaba inay habeen noqoto.
Aad iyo aad. So maxaa la dhahaa, dhanka kala geli.
Waa fahansanahay, waxaan caadi waaye, ha ka walwalin macan, waxaan caadi u
Marka nala socda guys, hadda maxaa la dhahaa?
Haa, hadda macnaha alaabta markaan dhameeyo ayaan kusoo aadin doonaa, ma fahamteen?
Baa suugada sameyne.
Haa.
Aad iyo aad.
Soomaalidu laakiin imika inaan ku caawiyo waxaa laga yaabaa qaarkood inay wax weyn u arkaan, waa romantic, waa hebel. Ah, war waxaan Soomaaliya banaanka unbaan ka nidhaahnaa, ma ogiye, laakiin laba qofoo kastoo wada nool oo aan is caawinin ma jiraan baan jecelahay de waxaan, laakiin banaanka ka nidhaahnaa, ma fahamti?
Haa.
Hadda iminka ani Kaafi baa lay dhahaa, waxa weeyaan islaantayda sidana alaabta ugu dhaqayaa, soo maaha? Banaankaan u baxayaa, koob shaaho bigeysaan banaanka la fadhiisanaya, waxaa lay maleeyaa inay islaantayda gurigii iyo reerkii iyadu maaragtay keligeed ay ka shaqayso, nin meesha un shaaha ka caba baa la imoodayaa intuu soo labisto. Laakiin intaad waxaan tirtirto oo labisato ayaad koob shaaha dheer banaanka iskala fadhiisanaysaa, ragga fadhi ku diri war waxaa la yidhi warbuliyu rabel la odhan karaa. Ya maxaa dhacay iyo maxaa iga dambeeyey? Hawshu iskuma xidhna, ma fahamtiin?
Mida kale guys, aniga horta maanta lee ku duubayaa, laakiin been ku sheegi maayo, mar walba wuu i caawiyaa.
Muhiimad weeye, waa muhiim.
Cuntada isagaa ii sameeya inta badan, anigu ma sameeyo, ma fahanteen? Because waa iska culusaaday.
Aad iyo aad.
Mid kale guys, markuu ilmuhu saa'id u weynaado, yacni laba laba saa'id aan dareemayaaba. Dhalmadaydiina way soo dhowday, ii soo duceeya. Nin rageed saana lagaa dhahaa yaa, nin rageed xaaskiisa caawiya saana lagaa dhahaa, ama ha kaa saqiiro. Waragow, xaasaskiina caawiya oo Ilaahay ka cabsada.
Maya, dhib male, labadii aan iscaawinin xataa haddii ay iskula faraxsan yihiin noloshoodaas ya.
Ugu dambeyntii xaajiga weelkii saasuu ka dhigay, wuu qurxiyey arladii dhan, waa ku dhahay dhaluu ka dhigay, ma fahamteen? Haddana waxaan samaysanayaa faasuliyadii yareed ee maxaa la dhahaa, canjeeradaana ku cuni lahaa. Soo canjeerada muu dubi yaqaano, laakiin anaa dubi yaqaana.
Laa, waa ifashilisay, haye.
Runtaa sheegaa.
Ne waa inaan bartaa horta bahashaa la werwareejinayo ayaan baran waaye. Cunto ay nooc waan ka adkahay, laakiin bahashaa yaree sidan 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 la odhanaya maaragta, ma garanayo, waaba iga daldalooshamaysaa markaas ilaa isku ya. Marka asxaabay,
Hadda hal xaba xabadda ugu dambaysaa tijaabinaya, okay?
Maalin walba waan tijaabiya, mana keeno.
May, hadda tijaabina because asxaabtaan tusaynaa, okay babe?
Every day waa tijaabiyaa, haddana saasay tahay ma keeno. Marka asxaabta kolley Hadda aniga fasuuliyad yar baan sameynayaa, ayaduna waxay sameynaysaa Canjeerada.
Nala socda. Canjeerada.
Marka cunto yaroo fudud ayaan sameynaynaa maadaama meel aan u degdegsanahay.
Okay, so annaga dee subax waaye inoo tahay xilligaan. Subax subaxna way tahay guys, ilaa 4 saac meelahaas waaye hurdada xilligaana kasoo kacnay. So markaas canjeerada nala socda, canjeerada dubayna isagana xabadda ugu dambaysan tusnay.
Ha.
Bal fiiri si uga dejinayo.
Okay, laa ilaa wax kulula.
Ka gaarsii.
Okay, asxaabay, fiiri, aniga hadda suugadeyda xaggaasay u karaysaa. Suugadaan lahaa, shaqadeyda suugaday ahayd. Laakiin Hasaal waxay igu tiri waxaanu iskuma qaban karaye. Xabadda ugu dambaysa
Dub.
Dub bay igu tiri, mana aqaano wallahi meel laga maraha, igu qoslinayaa.
Oyoy, haye. Laa ilaaha inaa.
Baashan maalin walba saasay iga noqotaa. Cuntada keliya aan baran waayey inaan keeno tanay noqotay.
Guys, guys, fiiri, Ilaahay nagu dhash, xabadda ugu dambaysaa u reebay waa ka canjeeladeeda.
Fiiri.
Fiir say tahay canjeeladeeda.
Fiiri yiri.
Iyo Canjeelada suu yahay.
Hay xaqirin. Hay xaqirin, laakiin ani cunto walba waan samayn karaa.
Hay Xaqirin ah.
Xataa casuumaad markaan samaynayna anaa sameeya, laakiin yaa canjeerada yarta oo subaxdii la samaynayo baan keeni waayey. Waxaan niyo saa la odhanayo ma garanayo, saa unbay iga noqonaysaa.
Hadda way khasaartay, dabka iga dabi. Guys, ana canjeeladu waa dhameeyey, isagana hadduu faasiilada ku daraya yaa. Laakiin Kaafi Cabdiyo, waxaad jeclahay mataqaanaa faasuuliyadaada maalmihii walacayga alla sidaa iiga dhistay baa.
Wax kale weeyaan, soo maha?
Haa wallahi, wax kale bay ahayd, Ilaahay.
Aniga cunto kaloo dhan canjeerada xunun baa dhibtay mooyaane, cunto kaloo dhan aye oo beerkayga see ku tahay?
Iyo Bariiskiisana, bariiskiisa.
Beerkana?
Iyo beerka, haa.
Bariiska see ku tahay bariiska?
La ilaa hadhow waa inii duubayaa, sug.
Bariiska waxaan gaaray heeraan ku dhaha cunugii kugu weynaani shan jeer ba kuna noqonaysaa.
Asxaabay, fiiri ninkaygii, maasha Allah, babe.
Horta waxaa la yaaba mataqaanaan asxaabe, anigu Hasaal baan jecel inaan wax la cuno. Ma fahanti? Ayadana sidoo kale way jeceshahay inay la cunto. Cuntadeeda hadda aniga waa tan, teediina waa taasaa. Waxa weeyaan hadda baasha haddaa moodaysaan in faasuuliyaddii aa canjeero kor kaga shubtay, shaahna waa lagu sii daray. Dhibkaanaan ku arkay, beer baa la cunaya, soo maaha? Beerkii iyo maraqii wixii dhan adiga kor baa lagaga shubaya canjeerada, kadib shaah baa haddana lagu sii daraya. Waxaaba hilib iyo waxaasi maraqaa la sameeyey, soo maaha? Shaah baa haddana korka lagaga sii daray. Hadda waa qofka shaah iyo fasuuliyad isku dhex qasay wey, way isku dhex jirtaa hadda sidan. Waxaa moodaysaa inay baashii tahay, soo maaha? Kalarkeeda waxaa qariyey fasuuliyaddii baa qarisay, laakiin shaahan bigeyska ah ee anigaan cabaya kor kaga dartay. Dee anu markaa waxaa ma cuni karaa lalabada dee fasuuliyad shaah lagu sii kor daray miyaa cuni karaa? Waa inaan ka soo cararaa dee markaa.
Aad iyo aad.
Ah, marka alaabtaanaa cunaya aniga. Adu kolley asxaabe, wixii aanu samaynay ugu dambayn waa ka aniguna faasuuliyaddaan sameeyey, xaaskayguna waxay samaysay canjeerada. Maadaama aad canjeerada arkayseen taan dhigay, dee intaan xabad baan dubaya nin waan baran la'ahay, niyo waxamaad si alla yaaliya saan u bartaan garan la'ahay baashaas. Cunto walba bartay, laakiin canjeero si loo duwaa kari waayo. Okay asxaabe, haddaba waxaan idiin sheegaya mataqaanaa faasuuliyad iyo shaah la isku darayo Hasaal baa keentay. Ma ogi laakiin dad beerka iyo canjeerada iyo shaaha isku dhex dara inay jiraan, laakiin dhaqamadaasaan ku arkay Hasaal.